Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guri dala ka dhawaad warka rabanada wartel karlaadi raabnimo arbacata tartiya kedan tumisiyad kabal sidaad 2026 dhandarad warkaanka dorkonsan guudantan sinkanam ba kumadaha dowladda Koonfur Galbeed oo markaasi xiriirka injartay dowladda federaalk ee Soomaaliya xila iyo senatarada aqalka sare iyo kala yihiin markaasi go'aan iyo ka taageereen. Amisha Ibrahim Faafayas.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay ayadoo laga
Senatarada golaminka kore ee baarlamaanka dalka ee deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geegka si rasmiyan ee daayay taageeradii go-aanka maamulka Koonfur Galbeed ee ruujiyowka xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya. Senatarada wayba sheegeen in go-aankan uusa ka dhaladay faragelin roogta dowladda federaalk Soomaaliya ka hayta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasayna saameyn ku yeelatay amniga, xasiloonida iyo nabadgelyada guud ee deegaanada. Saasato wayba xuseenaa in xiligan ay jiraan abaari iyo bilbaradkaysan ee soonka, waana lambaahanya in shacabka lan hela gargaar iyo deganaansho, waan laku dheerada barakac iyo colaad horle. War-saxaafadeedka senatarada ayaa laga tilmaamay in waajibaadka dastuuriga ilaalinta dano iyo weliba jiritaankii madabanaanida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo eta mas-uuliyad yeelayiin, waana tallaabadan iyo eta tolaka talagari ilaaliyowka nabadiyo ka horseedowka colaadowka dhalado faragelinta siyaasadeed iyo to amniga heer federaal. Senataradii saasaatoonka baaqa dowladda federaalka Soomaaliya iyo roojida faragelinta dowlad goboleedyada si lan rooji wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, Koonfur Galbeed waliba iyo markaasi eedan xoogan injeediday wasiire markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya hanasoon markaasi ka tilmaamtay iniyo markaasi la shaqaysadaan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo markaasi saxaafadda la dahobay iyo weliba markaasi is dhaliil xoogan uusan jeedayay wasiirada markaasi deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda ana markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya kamid talo, gaar ahaana waa Xasan Elay iyo weliba wasiir Jaamac, isagoo markaasi isu ka eedayay markaasi xiriir dhow iyo la sameeyaan Al-Shabaab, iyadoona markaasi abaabul xoogan iyo weliba qarashaad iyo ka biyahayaan sidii markaasi deegaanada Koonfur Galbeed xasiloon daryo aan la kulmo waxay ahaayeen. Waa ka wasiirka oo markaasi war saxaafadeed amaba shir jaraa'id magaalada Baydhabo kaga waday.
Fadaana in warbixin yar ununtu kubiino. Runtii dadka reer Koonfur Galbeeda wali fadaana inuuna sheegno warbixin yar oo la xiriirto maleeshiyaadkan laka tababaraa deegaanadan Koonfur Galbeed ama laka qalabeeyahayo iyo xaaladiyo. Muddooyinkii hata laha dhaafay weli wadnay baaris dheer dadka walaagan wado iyo ujeedka la kuleeyey, qalabkan la siiyahayo, meeli laha marsiiyahayo iyo naftirsha weli ay baaristaasa wadnay muddooyinkii hata laha dhaafay. Wali runtii ogaanay oo xaqiigsanay baaristaanona ka ogaanay maleeshiyaadka in qiibkumada horta Shabaab ayin oo Shabaabkii dharka laha ku dhakay, hubka laha ku dhaki in ayin se deegaanada lanka dhibaatayo lan ara dhubow dad hataha kubahiyo la aro maleeshiyada la ara dadka laha ka dhehgeliyo. Marka se guud qiibtaas horta waliba waa qiib una xaqiijiniyo. Saasoo kale wali xaqiijinay wasiirada heer federaal oo wasiir Xasan Eelay iyo wasiir Jaamac kumidayin in iyo xildhibaan Fawziyo in yoona runtii xiriir qoto dheer la suubiyeen Shabaab, dhaqaalena siiyeen se hubkaasay lahagadaaw Shabaabka lahandhaha marsiiyo, maleeshiyaadka meelooyo ka socdayaanna Shabaabka access lan siiyo. Yeena arrimo oo una baaristi una wadna ka ogaanaya kuma data. Si guudna wali cilaaqaad weyn la suubiyana in maleeshiyaadkaas Shabaabka la dhehdejiyo, deegaanada Shabaabka rooga ku howlgalaan, dadka shacabka ee ku dhibaateeyaan, dhaqanshoona nagada dhaqankii Shabaabka oo kale in nagada. Dadka reer Koonfur Galbeeda marka wali fadaana, maadaama xaaladii saasan caddaatay, uuna intuunku degno lankasta oo la tacaamulo maleeshiyaadkaas Shabaabka ee wali lamid lan Shabaab la tacaamulaya lamiday yoona wali caddaatay in Shabaabkii dhaqankiishayna weeldhadaan, Shabaabkiina ka dhex jaro howlgalladii suubiyaanna howlgalladii Shabaabka ay mas-uuliyiinta heer federaal oo deegaanadan ha ku jeedaan oo hata nasiib daro hata Shabaab la hariirano yoona dhaqaalo sii haayaan se maleeshiyaad lan abuuro, hubkii lahanka gudbiyo oo deegaanadii tiyo lanka dhibaatayoona yoona eedan ku xugno waqti sheelata wala xisaabtama doona Ilaahay idin shay. Laakiin wali dadka reer Koonfur Galbeed an caddeeyana meel kastiyo roogan arrintaas in si xaqiiqe lan ogaaday.
Deegaanadan oo hada kuma daata degmada Buur Xakaba, walay ogtiina in lama hamin saddex hamin barayay lan amiir eh oo magaashay la haayo la gorodaaw in lama hamin saddex hamin barayay iyo kulamo dadkii horey maamulka meelo an rooga jaray kulamo iyo kala weeldhadaan deegaanadaas meelo kumada oo xogoosho dhammaystiragna la haayo. Wali cadeyntii la halo kore oo reer Koonfur Galbeedna lan sheego kore dhaqaalaha Shabaabka la siiyey xitaa meeliyo marsiiyeen. Arrimoogaas oo baaris dheer saraakiisha amniga ha ka suubiyeen kadib walay fadaana inuna se waadaxayan caddayno. Maadaama dowladda federaalka arrimoogasay runtii eed luganka weelatay, walay islahaynay madaxweynaha qaranka eedna umutanka sheegay inuusan la dagaalamaa Al-Shabaab, inuusan fadaawo in Al-Shabaab la ciribtiro. Cagsishee wasiiradiisna walay ku shaqeeyaan in Shabaabkii la hormariyo, in Shabaabkii dhaqaale la siiyo, in Shabaabkii hadda maleeshiyaad cusub lan suubiyo, in hub la siiyo Shabaabkii oo hubkii dowladdii lanku faa'iideeyo iyo cagsisheeyaana ku shaqeeyaan. Marka reer Koonfur Galbeed wali lana haliska taladooy amnigeengunu gacantaanka jara wal kale hatuu una sugahayno oo una federaalka ku sugahayno ma jaro. Wali lanaa ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed qiibo shalgadiisan oo geesiyaasha ee dalkan horta bisin difaacaasan wal kasta oo amnigii Koonfur Galbeed khatarka eena walisan faraana in gacan bar ka qabado xaaladaas guudna saasaysan ogaatan hoobisan lanko shalay isan kasaasan magaaladan roogay oo ama askarsiin lahaay ama dhalinyarahay magaaladan isku roogay oo nimankaas kabiirigay wali nagday Al-Shabaab. Al-Shabaabna fursad faylaya ku dhaahaleen oo runtii mas-uuliyiintaas abuurtay. Marka dadkaano wali fadaana inuuna warbixintaas guud siino waqti sheelato walaay cadeeme ana walhan bandhika doona. Ilaahay idin shay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, qaar ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee deegaanada Koonfur Galbeed ka mid weliba garabsamooyin oo muujiyeena waa dowladda federaalk ee Soomaaliya kureed xiriirkii anjarti Koonfur Galbeed. Amiisha Ibraahim Markalni faahfaahiyas.
Qaar kumid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed iyo si adagan korjeesaday go'aan iyo ka tilmaamay inuu seeyo ko sharci darada ee maamulka Koonfur Galbeed uu roojiya xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo sheegeen inay ka dhalatay muddhaafkii hogaanka Ulhaa Abdicasiis Laftagareen. Xildhibaanadu wayba ka eedeena Ulhaa Abdicasiis Laftagareen dambiye kamid ayiin musuq maasuq, maamul xumo, xadgudubyo xuquuqda aadanaga, dagaal beeleedya, caburin iyo weliba burburinta dastuurka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada iyo waybaanka baaqana dowladda federaalk Soomaaliya inay si degdegaan fargeliyaan go'aankan si lan xaqiijin shacabka Koonfur Galbeed iyo helaan fursad iyo doorashada ku gududaan, isla markaasna lan ilaaliyo nidaamka federaalka, nabadda, dowladnimada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo war-saxaafadooda jira saran wayba sheegana inay sii wada doonaan la shaqeeyo ka hay'ado federaalka iyo shacabka, iyagana sheegeen inay ka shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo dowladnimo waarta. Amiisha Ibraahim, Horteel Karlaadi, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba iyo markaasi si adag iyo ku jawaabtay go'aanka dowladda Koonfur Galbeed iyo xiriirkii aan ka jartay.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba si adag iyo ku hadalay go'aanka ku bahay maamulka Koonfur Galbeed, kaasoona la ka sheegay in la hakiyay wada shaqayntii kula dhexeeyay lamada dhinac xilli ay jarta xiisad siyaasadeed oo markaasi sii xoogeysay. Wasaaradda Muro Guud Federaalka iyo Ururada Heliisyo dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba bayaan hasartiya ka sheegtay inay soo dhow yahay dararta xaaladaha ku cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona muujiyay walaac iyo caqabado siyaasadeed iyo weliba xanuun amni oo ku jira qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Dowladda federaalk weliba koreen bogaaday doorka iyo shacabkii weliba maamulka Koonfur Galbeed iyo kaliya ilaaliyo midnimada dalka iyo dhismo dowladnimada, iyadoona markaasi si firfircoon iyo uga qaadaan hanaanka reedinfilowka dastuurka weliba geed dareerowka dimuqraadiyadda dalka. Si kastaba haatee, dowladda federaalk Soomaaliya weliba sii idin sheegtay inay markaasi wallogaanka la hayna xasilooni darrada laha ku sheegay deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed, iyadana carabka adkeeyay inay markaasi ku shaqeeyaan roojiyo ku colaado iyo weliba ni khilaafka la xalliya wada hadal silin ilaaliyo guulo ku deeri la dagaalanka argagixisada. Bayaanka ku bay wasaaradda weliba sidoo kale sukulin ka cambaareeya go'aanka maamulka Koonfur Galbeed ee laga hakay wada shaqeynta kula dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadana dowladda federaalk iyo caddayti in hay'ado dowladda iyo weli iyo gudaha waajibaadka dastuuriga iyo weliba xanuun sharci oo markaasi ka saaran shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba ayaan ka baaqday maamulka Koonfur Galbeed inay sii wadaan wada shaqeynta weliba ku qaybqaadashada hanaanka reedan heliisyo weliba dimuqraadiyiinta dalka, iyadoona sidoo kale farayaan darteed bulshada, odayaalka dhaqanka weliba siyaasiyiinta deegaanka si aan ku feejignaadaan wal kastoo markaasi khatar geli kara.
Amniga iyo weliba nabadda. Xiisadan weliba kuhaysa xilliya jiraan khilaafaad siyaasadeed oo markaasi hana naqaday oo markaasi indhexeeya dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada, waxaana soo inta badan markaasi salka kahay umuuro la xiriira awood qaybsiga doorashooyinka weliba hirgeliyowka nidaamka federaalka. Maxamed Caska, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Gudahaan saniga warkaran wartarkaadana askar sindiris ana sinsari umara dhinin kamardaay ana sinsar aliyasan ayay tahay warqodam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.